Ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay dagaal qaraar oo saaka ku dhex maray tuulo hoos tagta degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiya qabaa'ilka deegaanka ah ayaa dagaalkoodu bilowday kadib markii maleeshiyada oo roondo ku jirtay ay fooda isdareen kooxa hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ka bilowday dagaal muddo socday oo dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida aan ka soo xiginay dadka deegaanka oo aan la xiriirnay. Tuulada uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Taflow, waxaana qiyaastii 30 kilomitir koonfur ay uga beegan tahay degmada Berdaale. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo la yidhaahdo Maxamed Isaaq Xasan ayaa warbaahinta u sheegay in iyagoo roondo ku jira ay u galeen kooxa hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Sarkaalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 13 dagaalame, dhinacoodana waxa uu xaqiijiyey inay ka dhinteen laba nin, mid kalena uu dhaawac yahay. Ciidanka weerarka qaaday ayaa sidoo kale soo bandhigay hub ay sheegeen inay ka furteen ururka Al-Shabaab. Ciidamo kuwa dowladda ah ayaa la sheegay inay dagaalka ku gacansiinayeen kuwa dadka deegaanka ee la dagaalamay ururkaasi Al-Shabaab. In dhawaalaba waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey dadka deegaanka ee degmada Berdaale iyo ururka Al-Shabaab, kaasi uu la xiriira lacaga canshuura ah oo kooxdu doonayso inay ka qaado. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana ciidankii weerarka qaaday ay dib ugu laabteen degmada Berdaale. Ilaa iyo haddana Al-Shabaab dhankoodu ma aysan ka hadlin wixii ka dhacay duuleedka Bardaale ee la sheegay in 13 nin oo ka mid a ururkaasi looga dilay.